بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima.
Magacaygu waa Maxamed Xasan.
Halka aad naga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa.
Aada dhaxishide.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee noo socday ee muxuu ahaa faa'iidada lahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka uga sugan yihiin, waxaan ka codsanaa cajaladan qof kasta ay soo gaartay inuu si dhuux leh, yacni oo dhugasho leh, uu u dhegeysto, u fahmo, u daawado, Waa cajalooyin waqti u baahan.
ugu dhegeysto, waqtina ku bixiyo.
Wax intaasoo sano, dhowr iyo toban sano loo dheelmanaya, in yar lagugu fahansiinaya oona muhiimku u ah.
Waa garta.
Insha Allah. Marka walaalaha nagu xiran waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddex.
Aan ka wada faa'iidaysano.
Sidoo kale waa la isbaa inoo yimid, soo dhawaada. Maxamed, waxaa noo socday taxanihi.
Barnaamijkii taxanaha ahaa oo narcissiska ahaa. Haye.
Narcissismigi arrimihiisii muxuu ahaa maalin maalin ka dambeysa ka xasaasiyadba.
Waa garta.
Maanta wuxuu xambaarsan yahay muxuu ahaa qiimo gaar ahaaneed uu xambaarsan yahay, taasoo marka bulshadii looga baahan yahay inay si fiican uga bogtaan, Maxaa yeelay waa badbaado.
ayuu xambaarsan ay u fahmaan. Waa garta.
Badbaadadaas iyada ah, qofka narcissismiga ah dad wuxuu leeyahay victim ah uu dhibaateeyo.
Waa garta.
Dhibanihii dhibaatooyinka haysto yaa maanta qaybta part sevenka number kowgiisa xambaarsan tahay.
Waa garta.
Badanaa waxaa la yidhaha markuu qofka victimka ee la arko ama la ogaado, qof uu dhiban yahay maaha.
Ha, qofa u dhimay, dad badan oo dhaawac gaarsiiyey.
Yani narcissismiga yani dad uu dhibaateeyey.
Si fiican.
Markuu dhibaateeyey qofkii victimka ah oo dhibanaha ahaa, dhib uu la nool yahay.
Oo la nool yahay, si fiican.
Dhibkii badanaa bulshada way arkaan. Markay arkaan waxaa loo fasiraa marka aqoontan intaan leeg soo dadki badanaa ma soo wada gaarsiisno.
Waa garta.
Waxaa loo fasiraa marka oo loo sharxaa qofkaan hebel uu sixran yahay.
Waa garta.
Qofkaan hebel uu jiran yahay. Qofkaan iska yeelaa ka batay.
Waa garta.
Qofkaan waa dabaal.
Buuf soo qaba.
Qofkaan waa ehbe.
Waa garta.
Qofkaan stress uu qaaday. Wuu isku waash. Waxyaabaha markii aan soo qaxnayna dhibaatooyinka naga soo gaareen Ay ka mid yihiin.
ay ka mid yihiin. Aaday muhiim u tahay.
Oo qoysaskii laftirkooda markii laisfahmi waayo, qof narcissism hadduu ku jiro, victimkii siduu u xambaaraya wuu qarsana.
Waa garta.
Arrinkan waxaa lagu dhahaa haddii si kasta si saynan vamad ay ku dhahayan, yani finish, haddii si guda ahaan dhaawacaas aa u qarisid, kulle walla waa laga ogaanaa yiri, yes, in laga arkaayo laga ogaanaa. Adiga waa korkaada cunto maayo.
Dhaawacuu ku gaarsiiyey.
Ha da soo dadejinuu leeyahay. Haddana qofkaanu shan iska nuuraayo qurux badnaa.
Waa halis.
Isla markii waxaa la arkaa kii indhihii soo hooreen, isiga dhan kala daatay. Muxuu ahay dharkii uu xiran jiray oo dhan hal dhashay ku noqdeen. Maxaa helay waa marka qofkaan?
Waa bahalka, waa dilay.
Dilaay waa.
Waa garta.
Marka qofka marka narcissismiga victimkiisa yaa midda koowaad maanta ay xambaarsan tahay.
Waa garta.
Channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe insha Allah.
Like, share, comment waa soo dhaweynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waana ku mahadsan tihiin.
Aadaan ugu mahadsantihiin.
Maxamedow, adiga asxaabta, walaalaha daawan doono, qofka narcissismiga victimkiisaa lagu yiri xanuun ayaa ku dhaca.
Waa garta. Waa garta. Xanuunaa ku dhaca.
Maadaama aan daraad kasoo hadlan ku yiri qofkan physical dagaalka ah wuxuu ka jecel yahay mid mental violence, yani dagaalka oo maskaxda.
Midka tooska ee midka dadban oo ka jecel yahay.
Oo ka jecel yahay.
Waa garta.
Kadib qofka victimka u ah waxaa lagu gartaa victimkia maanta banaanka soo dhigaa si qof walbaba uu yidhaaho, "Alla ila hebel waa victim."
Dadka dhaawacooyinka ku dhacay.
Dhibana waa kan.
Waa garta.
Yaa dhibeeyey markii la yidhaaho, aan lagu wareerin oo la dhihin cusbaa haysa iyo sokoraa haysa iyo gastriga hayo, neefa haysa iyo cholesterol hay, intaan la dhihin. Dad badanaa daawo qaldan u cuno. Waxaan uga hadlaa arrintaa muhiim Dad badan aa daawo qaldan u cuno oo yidhaaho dhaqaskaa igu dhagaaya, daawadii neefta lasoo siina, muxuu ahay, waxaa igu heesmaaya Gastriga i haya.
Waa garta. Gastriga i haya. Waa garta.
Cholesterol i haya.
Dhiigkaraan qabaa.
Lianna dhibaatada halkan ka hayso yaa wadan garaaci adduunya oo dhan wadato.
Ayadaa wadato.
Ayadaa wadato.
Mis leedahay waxaa ku badan arrinka aad ka hadlaysid Yurub iyo America, reer galbeedka?
Soomaalida ku nool waa ku badan.
Haya, markii lasoo qaxay Culturekii iyo wixii oo dhan, qofka aan victim ka ah, bulshada dhan victim ay la ahaan jirta awal.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa lagu wada noolaan jiray.
Waa gartay.
Waxaa naqaani haddana qaris.
Si fiican.
Bulshada dhan waa la wada qarinaya, wixii waa lagu daboolnaa.
Waa gartay.
Banaanka markii lasoo baxay, haddii si kasta ay isu qarisid, dad academy ah u imaatay oo kusoo saara, banaanka ku keena.
Banaan kusoo dhigaya. Si fiican. Arrinta waa halis.
Meesha marka laga fashilmayo, laga ogaada arrinkan. Awal waxay ahayd hal bii'o, hal dhaqan, hal dad oo muxuu ahay habaryar laho, eeda laho, waxa leh. Qofkaan markii saaka xataa uu soo kici waayo, dhibaatooyinkan ay haystaan, ilaan victimki waxaa lagu gartaa murqaha xanuuno, maskaxda xanuunto, habeenkii oo dhan hadduu hurdaataa, subax markuu soo kacay uu daalan yahay, sariirta kama soo degi karo.
Si fiican. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Bacdi ilmihii waa lala boodi jiray, ayeeye iyo abaryar iyo eede iyo dad dhab siinayo mogta.
Si fiican.
Hadda meeshaan marka victimkii markuu saas u daalan yahay, narcissismigiina oo qofkaan dhibaateynayo, ilmihiia banaan kusoo dhaca.
Waa gartay.
Ilmihii markay banaan kusoo dhaca, dadka ay u dheelmanayin waa academy.
Waa fashilaada imaanaya.
Fashila imaanaya.
Waa gartay.
Marka meeshaas waa meesha ugu muhiimsan oo inuu qofkan victim yahay markay dad u xiga ay ogaadaan oo Soomaalinimo loo ogaado, badbaado la Ha, ee aan la dhihin hebel u sixiran yahay iyo hebel u jiran yahay iyo hebel sariir u saaran yahay.
deg deg loo kaalmeeyo. Aadaa umahadsantahay. Waa gartay.
Marka maxaa lagu yidhi? Qofkan victimka oo dhibanaha ah, xanuunada ku dhaco, maskaxdu ka weerara. Markuu maskaxda ka weeraro, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ku dhaco maskaxdiisa Mielenterveyden ongelma inay ku imaato, oo ah caafimaadka maskaxda, mental health low.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaa maqli jirto battery
Battery low haddaa maqli jirta, aadana low aa soo baxay.
Aadana low oo charge aan qaadanaynin.
Waa gartay.
Maskaxdi waa dhibaato. Si kasta qofkan hadduu yidhaaho arrinkan waa qarinaa, waa is charge garaynaa, waxaan rabaa inaan muxuu ahay ka dhex baxo, kama bixi karo.
aan iska celiyo, waa Isgiijinaa.
Kama bixi karo.
Filinkaa ma shaqeynaa leedahay.
Victim markuu oo narcissism markuu qofkan victim gareeyo, uu dhibaateeyo, u helo, wuxuu u baahan yahay sagaal professional dad leh oo kala duwan, qaybta oo muxuu ahaa sida laiskaga difaaciyo, sida laiskaga daaweeyo.
ou halo, Sagaal professional
oo kala duwan oo u shiraayo weliba.
Arrinka arrin yar maaha.
Oo qofkan u shiraayo goobaha caafimaadka markay yimaadaan, horaa laga fahmaa.
Waa gartay.
Marka mida labaad ii tiri. Marka mida koowaad taasi eh inuu mental health ku dhaco, caafimaadkiisii maskaxda uu muxuu ahaa low ou noqdo.
Midda labaad.
Midda labaad, tunne element aa lagu yiri, yani feeling lifeki, dareenkii nolosha oo dhan low inuu noqdo, muxuu ahaa uu charge qaadan waayo.
Waa gartay.
Marba haddaa noloshaada muxuu ahay feelingkeedii iyo dareenkeediiba uu low yahay amaba uu battery ka dhaco, ilmo wax magu filni.
Si fiican. Maxaa ilme aadamnimadaada hataa mataqaanaa oo nolosha aadamnimadii dhanaa kaa baxday. Waa gartay.
Midda saddexaad, itsenäisyyden a meesha ka bixaysa, yani xurnimo.
Haye, midda Waa gartay.
Independence inaad dareentid, yani shaqsi xur ahoo nool inaadan dareemin.
Shaqsi xur oo nool inaadan ahayn ama aadan dareeminba.
Noloshaadaba waxaa ka baxayaba inaad tahayba qof xurri ah.
Haddaad qof xurnimo, haddiiba aad naftaada aan xur ahayn, he, arrintaada waa halis. Waa gartay.
Midda afaraad, meesha waxaa ka baxaya waa dhaawacyada maskaxda ku dhacay mogta.
Waa gartay.
Minuuden oo macnaheeda ay tahay me, aniga, inay meesha ka baxdo.
Aniga macnaha qabkii dadnimadaadii inay meesha ka baxdo.
Inay meesha ka baxdo.
Waa gartay.
Marka midda shanaad, Todellisuuden taju, oo macnaheedu uu yahay dareenka dhabta ah ee waxaad ku cabiri lahayd inuu meesha ka baxo.
Haye, midda shanaad.
Waxaa laga yaabaa inaan maanta oo dhan ku dhahayo: war dhibaa dhacay, war kanaasaane, war gabaraa hooyadeed bahdishay, war aabbaa muxuu ahay gabadhiisii saas yeele, muxuu ahay wiila hooyadiis kow ka sii, wixii oo dhan. Adiga markaas waa i dhegaysanayle.
Subxaan Allah. Maya, ninkan nin oo maskaxdiisa fadhisa ma aha, nin dadnimadiisa oo ka tagtay waaye, nin dareenkiisa ka tagay waaye. Ninkan xaalad adaguu ku jiraa.
Ha, buug wuxuu ku leeyahay marka qofkii raba inuu buugga ka aqriyo cashirka hadda aqrinayo, Bega 26 ku qoran yahay ilaa dhowr baa lagu soconaa.
Waa gartay.
Waxaa lagu dhahaa marka mitä ihmisiä jää, qofka bini aadanka ah maxaa u haray?
Waa gartay.
Haddii oo lagu yiri, waxaa lagu yiri tuhoutuu, haddii uu burburiyey totaalisesti, yani gebi ahaanba qofkan, haddii maskaxdiisi intaas ay burburtay, maxaa u haray qofkan bini aadanka?
Si fiican. Wax u haray mal haddii unugyadii garashada ahay oo dhan uu ka burburiyey. Waa cancel, eber waay.
Waxaa soo haray qofkaas asaga oo victimka ah, sisäinen vammat, dhaawac ma arki jirto qofkan hebel intaa laga dhaawac, hebel waa daqran yahay, hebel waa saan, ma maqli jirto, ama heblaayo waa saas.
Waa gartay. Waa gartay.
Qofkan dhaawaca banaanka ku dhici jiroo kale guduhu ku dhaca, inuu qariyo isku daya, mana qarin karo.
Waa gartay.
Dadka academiga maarata professionalka dhab hore kasoo saaraya.
Soo saaraya.
Qofkii oon la arkin xataa, waxaa suurtagal ah haddii xanaanada ilmihii uu yimaado ama uu yimaado muxuu ahay goobihii iskoolka ama goobihii caafimaadka, cunuga bes haddii la arko, Oo victimkan uu waalidka u yahay, ama hooyaha noqdo ama aabaha noqdo, victimka cunuguu soo diray markuu tago iskuulka, caladuul macalinka iskuulka joogo ama muxuu ahaa dadka caawiyaasha ah horey kasoo saarayay, cunugan hooyadiis waa victim ama cunugan aabihiis waa victim.
Waa gartay. Waa gartay.
Way fahamta amaleyna?
Aad iyo Wax baan iska qarsanaa.
Walaalaha marka inay ka faa'iidaystaan yani si kasta uu u qariyo, horaa laga dareema.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa qof gudaha laga cunaayo, wuu is cunaa qofkan. Wax kastoo dareen ahaayo la reebo banaanka inuu usoo burqiyo ma soo saarayo.
Waa sidii aboorkii.
Jug jug, hiqdaasaa marka hadhow dhibaatooyin keenayso.
Waa gartay.
Wuxuu malaya inaan la arkaynin, laakiin waa la ogyahay.
Waa gartay.
Qofkan si kastuu u qariyaba way soo saaraan academiga.
Waa gartay.
Marka muxuu ahaay, iyadii la sii socoto weli.
Waa gartay.
Waxaa lagu dhahaa marka qofkan victimka ah, dhibanahan, wuxuu kala saari karin oo isaga qasmaayo mitä on oikeus, mikä on väärin, maxaa sax ah, maxaa qaldan.
Ninkan heer wuxuu gaaraa inuu qaladka iyo saxii ay isku mid noqdaan. Cajiib waayo.
Gafki iyo saxdii iskaga qaldan calashaan waxyaabo fara badan oo qalad ood u jeedid u sheegaysid, reaction kama bixiyo.
Jahay unugyadu ku dhintay ninkan, nin dhintay waay, waa qolf iska socota. Qolf iska socota waay.
Ha, waxaan ku yiri marka qofkaas isaga ah intuu saas noqonayo, saas noqonayo, saas noqonayo, ei ole voimavara, oo micnaheedu ay tahay is not resource aa lagu yiri, yani tamar ti dhanaa ka dhamaa, tamar dhan ma lahan. Waxaan uu yani dhex dabaalanayo, ku dhex jiro, habku uga bixi lahaa hataa ma yaqaan.
Waa gartay. Waa nin Waa nin isdhiibay, hataa dhibaatadan asiga markaas haysata qaab iskaga maareeyo hataa ma karto.
Tabarta dhanaa ka dhammaanaysa.
Waa gartay.
Xanuunada oo qofkan ku dhacayo kale waxaa daba raacsan fibromyalgia wax la dhaho, oo ah murqo xanuun, murqihii ka garaacma.
Waa gartay.
Murqihiyaa garaacmaayo. Nasiina la'aan uu dareema, haddii hurdo hadduu kasoo kaco ma nasano.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo lagu gartaa qofkan markii yani xanuunkan oo fibromyalgia uu murqo xanuunka uu ku dhaco oo hasoo xaloo dhan hurdaa, hataa saaka uu daalan yahay, wuxuu is yidhaahaa amaa gargaar raadsataa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ileen xanuun aan dhammaanin ahaa.
Waa gartay.
Dadkii yaqaan waxay dhahayan adi isbitaal maa aadi.
Waa gartay.
Lama fahansana mogta, waxbuu qarinooyaa.
Waxaa fahmi kara nin aqoon waxaan xirfadiisa ay tahay. Anoo kale ninkaan hadduu agtaydu bukaan ku yahay ee ma fahmayo, aqoon uma lihi.
Maanta dhan isbitaalkii u imaana.
Waa gartay.
Hadduu tagane xanuunkii haaye looma jeedo. Dadka marka professionalka noqnoqodkiisaa laga fahmaa.
Waa gartay.
Waxaa la sameeyaa dadka noocaas mataqaana badanaa haday imaadaan xagoo kale fadhiistaa la yidhaha.
Waa gartay.
Meeshay fadhiyaan, fadhiyaan, fadhiyaan si ugu tanafusaan. Waqti u baahan yahay, daawo ma baahno.
Ha, waqtigaa laga Waqtigaa laga lumiyaa.
Mana hadlaayo.
Takhaatiirta way yaqaaneen, meel fadhiisa yirahda, markuu cabaar uu daalo nafiso ay yiraahdaan kaniina normalki kin qandhada ama wax noocaas ala siya biyo cabaa.
May qofkaan marka ii yimaatid aniga oo hadda aad bukaan tahay, maxaa ku helan ku leeyahay ma haddaa i tiraahid ka waran hurdada igu xun, ma hurudaa?
Waa gartay.
Haa, waa daalanahay markii aan soo kaco. Wixii adi aheedoo dhan si basiif ahaana aa u sheegaysaa oo lagaaga helaa.
Waa gartay.
Kadibna wax dhibaato ama murugo ahoo gadaal kaa haysta ma jiraana lagu yiri.
Waa gartay.
Waxaad leedahay may, perfect ah, wax dhibaato oo gadaal iga haysta malahan. Tii iyadood qarinaysid wuxuu kugu sameynaa lagu leeyahay wax la yidhaaho muxuu ahay ahdistunaisuus. Ahdistunaisuuskaas oo magaciisa uu yahay yani qalaq inaa adi dhan walaac ku haayo, si walaaci markaas aa kaaga xag fadhiisaa lagu dhahaa. Marka anxiety waa afka Englishka.
Waa gartay.
Ahdistunaisuuskaasaa naqaskii kugu celinaa, wixii way ku haayaan waa qarinaysaa, mana rabti inaad ka hadashid.
Waa gartay.
Waa lagu fahmaa marka.
Waa gartay.
Waxaa ku imaanaya marka wadna garaac. Waxaa ku imaanaya muxuu ahaay paniikkihäiriö wax la yidhaha oo ah jahwareer ah, panic disorder aa la dhahaa afka English.
Waa gartay.
Intaasoo dhan markay kugu imaato yo adiga dhan jihadi kaa qasanta.
Waa gartay.
Jihadi markay kaa qasanta haddana waxaa ku imaanaya kaksisuuntainen mielihäiriö wax la yidhaha oo ah bipolar disorder.
Waa gartay.
Adi dhan maba ahaanaysid ba bini aadan caadi, dadkiina way ku fahansan yihiin, kadib hadhow adigina waa qarinaysaa.
Waa gartay.
Markaa kasoo tagtid haddana stressa ku haya hadii lagu yidhaha, xataa haddana ma ogoli. Depression ku haya hadii lagu yidhaha, ma ogoli.
Waa arrin cajiib eh waayo, xanuun oo xanuun waxa waaye hataa in la fahmaba ay aad u adag tahay.
Qofkaanaa la leeyahay marka banaanka uga baahan yahay gargaar deg deg.
Waa gartay.
Qof u xigo oo luqadda uu ku hadlaayo fahmaayo, lianna markii dadka ila waa lasoo qaxay.
Si fiican.
Banaanka markaan aan ku cabirno, gudihiina way jirta arrintan oo kale.
Waa gartay.
Banaanka markii lasoo baxay, waxaa laga yaabaa inuu qofkii luqadii aqoonin.
Waa garta.
Arrimaha markii lagu soo qaado, ama stress ku hayaa, guriga problem kaa hayaa, Qofkaan goobtaas kaninii looga qoran lahaa xitaa inuu ka carraa laga yaabo.
Waa garta. Wuu boodaa ninka.
Booda. Markuu boodo, waa la fahmaa, wixiina way sii badanooyiin.
Waa garta. Waa garta.
Waxaa marka muhiim ah, haddii qof u dhow qofkaan oo kale uu dareensan yahay ee calaamadaha hadda aan soo sheego o dhan qofka uu ku arkaayo, yaa banaanka loo raacdaynin oo la dhihin qofkaas wuu sixran yahay, qofkan wuu dhiban yahay, muxuu ahay, hebelo u go'go iyo hebelo u noqdee.
Waa garta.
Gargaar degdega in la siiyo.
Gargaar degdeg ha loo fidiyo, ha la soo dhaweeyo gacmo furan.
Ha.
Waa garta.
Waxaa la leeyahay qofkan banaanka ayuu uga baahan yahay gargaar.
Waa garta.
Haddii dadka academiga ay helaan, waxooda kuwii kurjufo waa kala goynaya.
Waa garta.
Laakiin qofkaaneeto waxaa laga yaabaa inuu arrinkaas si fudud uu uga heraynin, intuu marka macal asaga nolosha ka dhici lahaa. Waxaa loo baahan yahay marka dadka dad u xigo inay wax fahmaan, ay qofkan badbaadsadaan. Walaal hadduu yahay laftirkiisa, walaalaha iyo badan waxay leeyihiin markii hal victim oo walaal ahoo uu ku dhex jiro walaalahan, halna uu yahay narcissismiga uu yahay.
Waa garta.
Narcissismiga marka walaalaha markuu la dhashay, dadku ka kala fiirsadaa, kii jilcan dusha ka kor laa mogta.
Waa garta.
Markuu duudka ka koro ee dhulka ula galay, iyadoo u kala socneen, kii idihii uu rabaa, waa sii sheegnay.
Si fiican.
Idihii markuu rabo, walaalaha kale waxaan ka codsanaa inay, muxuu ahay, walaalkan ay u hiiliyaan.
Walaalkan Walaalkan dhibanaha ee qof ismaamuli kara ma aha, qof ismaareyn kara ma aha.
Asaga isma maamuli karo.
Heer wuxuu taagan yahay in loo taliyo, la maareeyo, dhibaatada haysatana looga gargaaro.
Ha, qofka caawinaya lagu yiri marka.
Waa garta.
Qof oo qof ma tahay ma aha.
Waa garta.
Waa qof yani meesha fiican wax ka fiirinayo maahan, qof meel xun wax ka tusaayo. Tusaalahaan, qofka noloshuu ka dhaca, muxuu ahay, ma qabaysto, timo musmus hadduu dumar yahay, rag hadduu yahay dharka ma dhaqdo.
Waa garta. Waa garta.
Dadka wuu ka dhex muuqdaa, ragga oo la fadhiyo way ogaan karaan.
Waa garta.
Dumarka uu la fadhiyana way ogaan karaan.
Waa garta.
Haddii la qof saaxiiba saas ku yeeli karo noon ehel ku ahayn.
Pap, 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 pap. Waa arrin cajiib.
Marka saas lagu yeelo, Qofka caawinayo waa inuu ahaadaa lagu yiri marka fiksu aan ammatilinen oo caqli iyo cilmi u saaxiib.
Waa garta. Waa nin cilmi iyo aqli u saaxiib eh.
Ha, smart and person waxaa lagu dhahaa, muxuu ahay, professional person. Qofka oo qofkan saacidayo waa inuu shahaadadii iskuul u galay, caqlina uu saaxiib yahay.
Marka aniga dhan haddii kaa dhexgalo intaas yar, fiiri, aniga dhan dad shahaado waa dadkeenii arrimahan ilaan shahaadada naftarkeeda, arrimahan waa arrimo takhasus khaas waay oo si gooni ah loo soo barto. Dadkeenan takhasuskan waa ku yaryahay. Waxaaba adkaanaysaba qofkan xanuunka qaba qofkii ka daaweyn lahaa ama caawin lahaa ayaa aad u adkaanaysa, sababtoo eh familkeenii ama dadka Soomaaliyeedba arrimahan aad uma dabagalaan. Saa adan ogtahay, anigana aan ogna.
Sax.
Sidee loo daaweeyaa qofkan?
Qofkan waxaa loo daaweyn karaa.
Wuu dhiban yahay ninkan.
Wuu dhiban yahay.
Haye.
Dadkii wax soo bartay in la dhageystana muhiimo. Wixii oo hadda dhammaystiran cajalooyinkay ku duuban yihiin, soo maaha? Dadkii waxay fiirinayeen saacadaha ama daqiiqadaha uu soconayo, muxuu ahay, ee barnaamijka.
Waa gartay.
Waxaa muhiim ah xataa qofka victimka ah waxaan markuu dhageysto, dadkan hadda hormaray, victim markuu yahay uu is ogaado, Caladuul asaa, muxuu ahay, aa dalbado gargaarka degdeg.
Waa gartay.
Buwaagtan oo kale hadda labada ah waxay leeyihiin ensi abu waa gargaarka degdega.
Waa gartay.
Suu qofku u raadsan karo. Ujeedaa? Mielenterveyden ensiapu yksi, yani kii koowaad waa gargaarka degdega oo koowaad.
Waa gartay.
Gargaarka degdega oo labaad, qaybtiisii labaad.
Waa gartay.
Hadday kan akhristaan, waxay isku dayayaan inay raadsadaan dad professional, isla markaasna, muxuu ahaa, ay iska daaweeyaan. Annaga marka qariskan waa dhibaatada ugu weyn oona haysato.
Cajiib way, aad baan kaaga faa'iidaysanaynaa.
Marka wuu sii socdaa qaybtan part sevenka, tiisa labaad tiisa socda, laakiin cajalada inay tan kaligeed noqon doonto ay u badanta, si walaalaha ay uga sii faa'iidaystaan, qof walba oo victim sidii loogu gargaari lahaa oo loo siin lahaa garab.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Aqoontaadii iyo fahamkaagii iyo waqtiga qaaliga ee aa ku bixisay, ilaan arrimahan arrimo oo anaga aada noogu yar yihiin waa shakhsiyaadka bartay aaday u yaryihiin, hadday rag iyo dumar ay yihiin. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa dhammaan aqoonyaanka arrimahan ku takhasusay oo dadka Soomaaliyeed ah oo qaaradda Yurub ama America iyo Africa jooga. Dadka Soomaaliyeed waa dad mataqaanaa xaaladiina aad u adag tahay, aqoonta nagu yar tahay. Marka dadka arrimahan soo bartay iyo wadankiiyo mataqaanaa colaada ku badatay, victimkan ku badan, waxaan dhihi lahaa hiil ayuu u baahan yahay wadanka, aqoontiina uga hiiliya dadka Soomaaliyeed. Intaasaan fariin uga diri lahaa.
Calashaan annaga waa daba raacna adag adag kaliya. Waxaan niraa mogta qoos hebel dhibaataa ku dhacday, waa la kala tagay, waa la isfuray, waa la iswaxeeyey, waxyaaba fara badan oo marka qoysaskaas lagu badbaadin karaa jiro, oo muxuu ahaa, qof walba ilaa aqoontii uu u dheelmaday.
Midii aad dhihi jirtay waad dhihi jirtay, labadaa darbi ha kula jirnay, kala baxa.
Haa, weligaan kugu waanin jiray, sababtoo aqoonta adiga aad leedahay waa aqoon aad u saraysa waay. Dad badan oo adiga kaa aqoon yar ayaa YouTubeyada ku jiro, ayaa dadka wax u gudbiya. Marka waxaan is idhahdaa, war xaaskaagii aqoontan ay leedahay iyo baaxadeeda iyo awoodeeda an waa kaa warqabaa. Marka dadka haddii aqoontan aniga iyo derbiyahan iyo derbiga intu dhexaysa iyo carruurtaada lena dhex taagan tahay, waqtiga aad soo bixisay 30 sana qalan wadatay, 30-ka sana qalan wadatay, aniga ma noo wadanine iyo carruurtaadii kaliye, ummadda Soomaaliyeed inay kaa faa'iido, anigana kaa faa'iidno, carruurtaada kaa faa'iido, walaalaha ay kaa faa'iidaan, qof kasta inuu kaa faa'iido, adina ajiraad ka helaysaa, anigana faa'iidaan ka helaynaa, waana kaaga mahad celinayna.
Intaasoo milyan oo Soomaali ay tahay maanta oo xisaabteeda ziyaado ay tahay.
Waa gartay.
Haddii ka waran marka dadka ku dhawaa keliya ay ku leeyihiin waxaa aan la imaatay ceeb waaye, kala dhex bax, adigana targetka iyo hadafka iyo ujeedada iyo goalka aad leedahay ay tahay intaasoo milyan inaa wax aad gaarsiisid, waxaa soo jeedinaysid YouTube lalama yimaadee, suulkan hoos kugu dhiga.
War suulka ninkan hoosa udhig. Markay fiiri, dadkan aqoonta way ku yartahay xaqiiqatan, dhab ahaan waaye, iyadoo maanta la qarinaynin, dadka aniga ka dhalanay aqoonta way ku yartahay. Marka maanta adiga aqoontan iyo YouTube-ka aad soo fadhiisanaysa iyo waxaan bal iska dhaaf, dadka kale kuwa ada hooyada iyo aabbaha kule eh ayaa la yaaban arrinkan. Marka ayaga looma joojinayo, aqoontaada uma joojinayso, fahankaada uma joojinayo. Waxaan ku dhihi lahaa bulsho badan oo adduunka ku nool ayaa kusoo dhaweynayso oo aniga ugu horreyno oo cayladaada ka mid eh. Hore usii soc, dadkii ku taageeri lahayn waa aniga. Cid aa u baahan tahay ma jira Ilahay ka sokow.
Waa halkudhigeeni iyo ku noolow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonaysid. tacaala wabarakaatu.